Wadooyin dalkaan lahayn wanaagiyo bilic malo, waxbaa quruxdii u dhiman. Waxbaa quruxdii u dhiman. Wadooyin dalkaan lahayn wanaagiyo bilic malo, waxbaa quruxdii u dhiman. Waxbaa quruxdii u dhiman.
Wadhaa waxaan uga socdaa wadar iyo waaxidkeenba.
Waddada aanu hagar baxno, waxqabad isu kaashane. Dhisa, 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 dhisay waa inoo muhiim.
Dhisay, dhisay, dhisay.
Dhisay waa inoo muhiime.
Waa xilli habeennimoa. Waxaanu halkan ka wadnaa sidii caadada ahayd shaqo habeennimo oo lagaga shaqaynayo waddada muhiimka ah ee isku xidha saldhigga New Hargeysa ilaa iyo kaalinta Bootaan ee hormaraysa degmada cusub ee Maxamuud Haybe. Xilligan ay shaqaaluhu shaqaynayaan waa xilli habeennimo ah ay dayactirka waddada wadaan, maadaama waddadan ay halbowlo tahay, gaadiidkuna ay isticmaalaan maalintii. Waxaanu shaqadan qabannaa xilliyada habeennimada ah ee markaa saxmaddiina aanay jirahayn ama aan gaadiidka xanimahayn. Waxaa la wada ogaa in waddooyinkii isku xidhayay waddada road number 1-ka ama waddada koowaad ee magaalada iyo waddada labaad ee magaalada in habyagana saasoo kale xilliyo habeennimo ah aanu uga shaqaynay oo iminka ay dayactiran yihiin, dhammaystiran yihiin, lana isticmaalayo. Marka iminka tan aanu ku jirnaa, shaqaaluhu habeennimay shaqaynayaan. Isla habeennimadaa markay shaqeeyaan, maalintiina waxay ka shaqeeyaan waddooyinka aan saxmaddeedu badnayn ama gaadiidka maraa kooban yahay ee shaqadiina la wadi karo, sidoo kale gaadiidkana markaa socon karaan. Marka waxaan dhammaan dadweynaha ka codsanaya in xilliga sidan oo kale ay shaqaaluhu shaqaynayaan, qof qofka soconaya inuu ixtiraamo shaqaalaha oo uu ka wareego hadba jidadka marka aanu u furnay loogu talagalay in laga wareego oo aanu isku soo qaadin shaqada. Waayo halkan waxa laga hagaajinaya waa gaadhiga maraya, gaadhigii marayey ee ku xumaanayay waddadii laga hagaajinayey, in inta yare laga hagaajinaya uu samir kari waaya waa dhibaato. Dadka inta badan si fiican bay noola shaqeeyaan, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.